Dhaweynaynaa degmada Galdogob wafdiga ee ballaaran oo hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Cabdiladiif Muuse Nuur, oo uu ka mid yahay taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, taliya Muumin Cabdi Shire, iyo saraakiisha iyo madaxda kale ee la socota dhammaantood. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Galdogob, degmadii aad madaxda u ahaydeen kusoo dhawaada idin leenahay. Intaas kadib, sidii taliyaha iyo xiriiriyihii ay sheegeen, munaasabadan waxay ku magacaaban tahay munaasabad xil wareejin ah oo maantayto halkan u yimaadeen madaxda gobolku inay nagala qayb galaan xil wareejinta ay xilka isku wareejin doonaan iyo mas-uuliyadda taliyihii hore ee booliska saldhigga degmada Galdogob, Casayr Yuusuf Xaaji, iyo taliyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, taliye Maxamed Cabdi. Waxaan kaloo aada usoo dhaweynayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee nagala soo qaybgalay munaasabadan, ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka degmada, xubnaha golaha deegaanka, guddoomiyayaasha xaafadaha iyo dhammaan mudanayaasha kasoo qaybgalay. Dhammaantiin aad baa idin soo dhaweyneynaa. Intaas kadib, waxaad ogtihiin degmadan inay ka mid tahay degmooyinka aadka u waaweyn, aadka u dadka badan ee Puntland. Waa degmo ahmiyad weyn ugu fadhida ee dowladda Puntland. Waa degmo ay mudan tahay in mar kasta dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda la ilaaliyo. Waa degmo la rabo in mar walba lasii horumariyo. Maamulka iyo ciidamada dhammaan way isbedelayaan, maalinba qof ayaa xilka soo haynaya, maalinba qof ayaan lagu wareejinayaa, qof daa'imaya oo joogaya ma jiro. Kii mas-uuliyadda markaas hayeyna waxaa la rabaa inuu si wanaagsan oo hufan u guto. Maalinkii ay dhammaato wakhtigii Ilaahay ugu talagalayo uu xilka hayn lahaana si hufan oo wanaagsan u wareejiyo. Kan lagu wareejiyana waxaa la rabaa ammaanadaas iyo xilka culus ee uu qaaday in uu sidii lagu aaminay loogu dhiibay ummaddaas oo adeegidooda inuu uga soo baxo oo u fuliyo ayaa la doonaya haddii Ilaah idmo. Waxaan runtii qirayaa taliyii hore ee hadda xilka ka degaya inuu ahaa nin oday ah oo waxgarad ah oo si wanaagsan oo hufan bulshadan iyo deegaankaba ugu soo shaqeeyey, haddana uu ugu sii shaqeyn doono bulshadiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa. Taliyaha cusubna waxaan rajaynaynaa inuu isaguna xilkaa culus ee loo magacaabay, loogu doortay, inuu nin yahay ku filan oo ka bixi kara, inuu sidii loogu talagalay shacabka iyo dowladda iyo dalka ugu adeego ayaan rajaynaynaa. Intaa markii laga soo tago, amnigu waa halbowlaha nabadda iyo nolosha iyo horumarka. Haddaan amniga marka la adkayn, intaas oo dhan meeshay ka baxayaan. Waxbarashadu waxay ku socota waa amni, ganacsigu wuxuu ku soconayo oo lagu ganacsanaya waa amniga, waxaan ku seexanaynaa oo kusoo toosaynaa waa amniga. Tiirkaas amniga la yidhahdo marka waa tiir ka mid ah tiirarka aasaaska ah ee nolosha aadanuhu ay ku nooshahay. Dowladda Puntland, xukuumadda dowladda Puntland oo ugu sarreeya madaxweyne Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, runtii aad iyo aad ayuu ahamiyad gaara u siiyey amniga in la daadajiyo oo degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka la gaarsiiyo. Saas awgeed, annagoo dhan u xil saaran, anigu ugu sarreeyo laamaha amniga ee degmada, waxaan rajaynaynaa in isbeddel dhab ah uu iman doono xagga amniga ah. Waxaan ka rajaynaynaa wasaaradaha iyo hay-adaha nooga sarreeya mas-uuliyadda amnigana inay doorkooda qaataan oo ay ka soo baxaan oo degmadani ay hesho ciidan ku filan, qalab ku filan, karjoogteyn ku filan iyo kawarqab ku filan intaba inay degmadatan ka hesho ayaan ka rajaynaynaa haddii Ilaah idmo. Taliyaha la magacaabay waxba ma qaban karayo haddaan wasaaradaha iyo hay-adaha amniga ee ka sarreeya aysan ku gacan siinin oo annagu aanan ku gacan siinin siduu u gudan lahaa waajibaadkiisa loo dhiibay maantayto. Waxaa marka annaguna nagu waajibay inaan la shaqeyno, garab istaagno hay-adaha kale ee dowladda heer gobol iyo heer dowlad dhexena. Waxaan ka codsanaynaa inay usoo dhammaystiraan waxyaabaha u sahli kara inuu shaqadiisa u guto sidii loogu talagalay, hadday ahaan lahayd adeegii saldhigga, hadday ahaan lahayd ciidankii uu ka howlgelin lahaa oo amniga ku sugi lahaa, hadday ahaan lahayd wax kasta u saamaxaya inuu shaqadaas si wanaagsan u guto. Runtii gobolka Mudug intii ay yimaadeen taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolka, waxaad ogtihiin wax badan in amniga laga qabtay, wax badan in la yareeyey falalkii amni darrada ah ee ka dhici jiray. Waa in marka ay arrintaas u faaftaa degmooyinka, sida caasimadda gobolka looga shaqeeyay amnigeeda oo meel loo saaray, waa in degmooyinka gobolku ayaguna ay gaaraan Xasiloonidaas iyo kala dambeyntaas waxayna ku imaan kardhaa ciidan xoog leh iyo taliye la garab taagan yahay oo lala shaqeeyo iyo gurmad markii loo baahdaba in loo soo gurmado. Waxaa la socoteen dhowaanahanba xaaladda amni ee degmada Galdogob inay sida hore ay ahaan jidhay aysan ahayn, wax badan iska bedeleen, hoosubdhac badan uu yimid. Taas marka waxaan rabnaa marka si looga baxo, iyadoo maanta ay geesahayga fadhiyaan guddoomiyihii gobolka oo ugu sarreeyey iyo taliya qaybta oo security-ga amniga gobolka ugu sarreeyey, in ay waxaan rajeynaynaa ballan qaadi doonaan in degmada xoog iyo la gelin doono juhdi aad u fara badan meesha ay joogto in laga qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadal badan ma jiro, waa xil wareejin.